Xaal iyo raaligelin laga bixiyey hadal ka soo yeedhay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan xaal iyo apologies ka bixinayaa wixii ay gocdeen inankaa dhallinyarada oo wuxuu halkaa ka yidhi kelmado ah.
Shil baabuur oo sababay dhimasho iyo dhaawac kaasoo ka dhacay galbeedka Somaliland. Allaha u naxariistay siyaasigii weynaa ee reer Somaliland Maxamed Siciid Maxamed Gees kuwa ahaa. Kusoo dhowow barnaamijka. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa cariga Maraykanka ku geeriyooday Maxamed Siciid Maxamed Gees oo ahaa siyaasi iyo aqoon-yahan Jamhuuriyadda Somaliland raggii budhiga u ahaa ka mid ahaa hanaankeeda dowladnimo iyo dimuqraadiyadda hadda ay u abtirsato. Marxuumka ayaa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, sida ay xaqiijiyeen eheladiisa iyo qaar ka mid ah asxaabtiisu. Marxuumka ayaa ka mid ahaa dadkii dib u dhiska dalka qeybta weyn ka qaatay, waxaanuu Maxamed Siciid Gees xilal wasiiro oo kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu soo dhisay sanadkii 1997kii, oo wasaarado kala duwan ayuu xilal ka soo qabtay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka kalluumaysiga na waxa uu magacaabay Daahir Riyaale Kaahin xilligiisii, isaga ayaana si iskiya xilkaa iskaga tegay markii dambe. Maxamed Gees waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii budhiga u ahaa aasaaska ururkii UDUB iyo nidaamka asxaabta badan ee suurtageliyey nidaamka dimuqraadiyadda ee ka hirgelay dalkeena Somaliland. Sidoo kale Maxamed Siciid Gees waxa uu ahaa agaasimihii fulinta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, isagoo kusoo kordhiyey mashaariic badan oo sal u ahaa iskaashiga ABD ee lalahaa hay-adda Enterprise oo markii dambe dhiirigelisay inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday kadib markii hay-addii GTC faraha ay ka qaaday inay ka shaqeyso dalkan. Maxamed Siciid Gees waxa uu xilkii Akaademiyaddii Nabadda Somaliland ka tegay, islamarkaa waxa uu qoray laba buug oo kala ahaa Dharaare Xasuustood iyo Gees ilaa Gees. Labada buug oo qaybo ka mid ah uu kaga hadlay hadba xaaladihii dalka ka taagnaa iyo kaalmihii uu ka soo qaatay qaar ka mid a waxqabadyadiisii iyo sidii xaluhelid loogu helay nidaamyo badan oo ay ka mid ahayd dib u heshiisiintii Ceerigaabo, carqaladihii ay Somaliland la soo kulantay. Dhowaan waxaa soo bixi lahaa buug la magac baxay Sirta Farta Masaaridii Hore iyo Soomaalida, iyo buugga ay ku dhan tahay taariikhdiisa oo isaguna sanadka cusub soo bixi doona haddii Alla idmo. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa ku suntanaa nabadda, horumarinta dimuqraadiyadda iyo weliba isdhexgalka bulshada. Gacan weynna waxa uu ka soo geystay dadaalo badan oo laga galay beriga Somaliland, sida colaadii xal loogu helay degmada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal lagu soo dhoweeyey Ugaas Cabdi oo ah ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Soo dhoweynta ugaaska ayaa ahayd mid kulmisay shucuub kala duwan oo iskugu jira dhalinyaro, haween, rag, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo dhammaan aqoon-yahan. Bulshada qaybaheeda kala duwan looma kala hadhin markan soo dhoweynta ugaaska oo waxa lagaga hortegay labada xayndaab ee xuduudeed ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Soo dhoweynta ugaaska kadib waxaa dhacday xaflad kooban oo hadalla kookooban oo soo dhoweyntuun daba socday la siiyey mas-uuliyiin iyo madax dhaqameedba. Waxaa hadalka qaatay maayirka Hargeysa kolkii ay ahayd kolkiisa, waxaanuu si weyn ugu tooqay inay hirgashay hadal uu yidhi xilligii ololaha, kaasoo ahaa ballanqaad markaa uu reer Boorame ka hor ballanqaaday isagoo ku hadlaya afka xusbiga Wadani in ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi la keeni doono gobolka Awdal iyo caasimadda Boorame isagoo sharfoon oo aan loola dhaqmi doonin sidii ay ula dhaqantay xukuumaddii hore. Waxa uu sheegay hadalkiisa inuu hirgalay, mase aha hadalkaasi hadalka markan raaligelinta iyo xaalka laga bixinayo ee waa hadal kale oo arrintaa daba socday, isagoo doonaya inuu hoga tusaaleeyo arrimo dhaqan iyo culayska ay waajahaan madaxda dhaqanku. Waxa uu sheegay Soomaalida guud ahaan waxaa ku abtirsada marka loo eego dhaqankooda ugaaska guud ee beelweynta Ciise inuu yahay ugaaska ugu xurmada iyo sharafta badan. Arrintan ayaa muujisay sida ay dadyow kala duwani sheegeen.
Inuu markan sheegayay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi in lagaga mudan yahay ugaasnimada iyo soo hadalqaadka ugaaska Ciise oo aan madasha ka muuqan amase qayb ka ahayn xafladda. Arrintan ayaa keentay cadho kala duwan. Waxaa ka hadlay saxaafadda ku dhowaad labaataneeyo qof oo aragtidan ka midaysna, kuwaasoo sheegayay in markan loo baahan yahay raaligelin iyo xaal golojooga in laga bixiyo hadalka aan caqligalka ahayn ee markan lagula hadlay ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi, oo noqonaya hadal markan isaga miiqaamkiisa hoos u dhigaya, taasoo weerar iyo duulaan ku ah sandaladiisa. Hase ahaatee, dhawaaq kama soo bixin dhanka maayirka ilaa uu saxaafadda hor yimid xildhibaanka golaha wakiilada ku matela markan maayirka caasimadda oo magaciisa la yidhaahdo Mubaarak Xaaji Maxamuud Diir Qadhaadh. Waxa uu sheegay hadalkaa beeshoodu inaanay kula soconin, dhanka kalena xusbiga Wadani iyo xukuumadda midkoodna aanu ku matalaynin maayirku, markana ay raaligelin ka bixinayaan quryo maan ahaan soo dhoweynta ugaaskana ay si weyn ugu faraxsan yihiin. Waxa uu sheegay xaal golojooga inuu arrintaa ka sido oo ay kula socoto beeshoodu markan. Waa kan qayb yaroo hadalka xildhibaanka ka midina.
Waxaa jira hadal gaf ama deelqaaf ay u tirsadeen dadka reer Boorama ama dadka Gadabiirsi. Waxay ahayd maalin weyn oo dhammaan dadku wada faraxsanaayeen, kuna faraxsanaayeen soo gurya noqoshada ugaaskooda guud oo ku soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaankiisii, taas oo ay ka qayb qaateen dhammaan cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyaradii haweenkuba. Kelmadda uu ku hadlay maayarka magaalada Hargeysa, inankaa dhallinyarada oo maayarkii ah, aniguna xildhibaankiisii golaha guurtida aan ahay, wuxuu halkaa ka yidhi kelmado ah inuu yidhi ugaaska ugu qiimaha badan waa ugaaska deegaanada kale oo Somaliland ah. Waa run, qiimaha qof walba dee Ilaahay baa haya, laakiin maalintaa waxay ahayd oo keliya in lagu ekaado ammaanta ugaaska guud ee Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Dadka reer Boorame nala soo xidhiidhaya ee wax qoonsaday ee inankaasu hadalkii uu yidhi wax ka soo saaray, maadaamuu yahay maayarkayga magaalada, aniguna xildhibaankiisii guurtida ahay, waxaan xaal iyo apologies ka bixinayaa wixii ay gocdeen. Arrinkaana kulamaanu socon, afkayga kuma hadal, af xukuumadeedna kulama socon. Xukuumaddii wayna ogeen sida karaamada iyo sharafta lagu soo dhaweysay. Isna waxaan leenahay ugaas, ku soo dhow dadkaagii. Dadka reer Booramana waxaanu leenahay farxadda aad qabtaan maanta dhammaantay waan idin wada qadnaa, sidaan Somaliland nahay iyo haddaanu gaar ahaan deegaanka aanu ka soo jeedna nahay. Intaasaan kaga baxayaa.
Shil naxdin badan ayaa ka dhacay deegaanka Tog Wajaale, gaar ahaan xuduudda iyo xayndaabka qaybiya Somaliland iyo Itoobiya, waxaana isgalay laba gaadhi oo kala ahaa Probox iyo gaadhi weyn oo ah kuwa xamuulka. Waxaa halkaa ku naf waayey laba qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaadhiga yar ee Proboxka, halka ay dhaawacmeen laba ruux oo kale oo mid dhaawiciisu serious yahay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Booq, oo sheegay xaaladda ka seriouskiina inay khatar tahay, dhanka kalena Ilaahay naxariistii janno uu weydiiyey labada marxuun ee ku naf waayey halkaa. Kiiskan ayaa ahaa mid loo soo gudbiyey xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley, waxaanuu sheegay inay arrintani ahayd arrin naxdin badan guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Booq. Allaha u naxariistay labada marxuun ayaa iyagu isla goobtaa ku dhintay, halka labada dhaawacana la keenay dhakhtarka weyn. Shilalka ka dhacaya gudaha Somaliland ee ay sababayaan gaadiidku ayaa ahaa kuwo soo badanayay maalmihii dambe. Ilaahay ha tayasiree, shilkanina wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey ka dhaca gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.